Content creation. Waxaan arkay daraasaduu sameeyey Doctor Cabdinuur oo nin dhaqaalayahana oo reer Muqdisho ah, cilmi baadhisu dhowaan sameeyey oo daha qaaday oo uu kaga hadlayo nidaamka content creationka, oo uu ku soo qaatay 10-ka YouTube ee Soomaalida ugu subscribe-ta badan, oo uu ku qiyaasay inay ilaa 21 milyan oo dadya ay ku xidhan yihiin. 21-ka milyan estimationka lacagta bilaha ee ay soo saari karaan waxa uu sheegay inay tahay $77,000 ilaa $220,000 bishiiba. Waxa uu qiyaasay sanadkii celcelis ahaan YouTubeyadaasi inay samayn karaan lacag ilaa $2.6 million ay ka samayn karaan, siiba marka la eego geyga Soomaalida oo ka gedisan caalamka kale. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood markaad gasho YouTube-ka ama cilmi baadhisaha qaarkood content creationka la taxalluqa aad akhriyayso, waxaad arkaysaa qof hal maalin ama 24 saacadood gudahood nidaamkan YouTube-ka oo keliya, intaynaan kuwa kaleba aynaan u gudbin, YouTube Partnership Programka lacag kaga samaynaya $1 milyan wax ka badan hal muuqaalo uu soo geliyey. Waxaana taa u saamaxaya nidaamka YouTube-ka ama shirkaadkaasi lacagta ay u sameeyaan oo kala duwan, nidaamka ads-ka ama xayeysiinta loo dul saaro, iyo nidaam la yidhaahdo isagana, waxaan filaya haddaana khaldanay, CPR-ka, oo isagana qofka daawashada ama click-ga lagu siiyo lagugu xisaabinayo qof kunkii qofba qiimo gaara lagugu dhufanayo. Tusaale ahaan oo kale, geyga Soomaalida, qofka Soomaaliga ee content creationka 1000-ka qof waxaa laga yaabaa in loogu dhifto 0.03 in loogu dhifto, haddaanayba ka yaraynba. Deetana halkaa waxaad arkaysaa qofka Soomaaliga si kastuu u dadaalo inay dadaalkiisaasi ay yaraanayso, laakiin qofku hadduu content fiican leeyahay oo waaraya, dhaqaale fiican buu ka samayn karaa. Markastoo audiencekiisu bato oo uu wax wanaagsan ka hadlo, dhaqaale wanaagsan buu ka samayn karaa.